Wax weyn oo annagana loogu mahadnaqa oo aan isleenahay waxaad qabateen wax sidaasi u badan maaha, waayo mas-uuliyadda dowladda hoose waxa ugu horreeya dadkan ay mas-uulka ka tahay akhlaaqiyaadkooga iyo diintooda inay ku bixiso dhaqaalaha ay ummaddu bixisay. Waxa aanu ku bixinnayna maaha lacag aanu guryahaygii kala nimidnay, waa cashuurtii ummaddani ay bixisay. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha aanu ummadda u hayno oo dadku inta badan dowladaha hoose waxay u yaqaanaan waddo iyo nadaafad inay ka shaqayso, laakiinse waxa ugu muhiimsan shacaa'irta Islaamka oo ugu horraysa kitaabka Qur-aanka ah.
Waxaa maanta gelligii dambe si rasmiya loo soo gebagabeeyey tartankii qur-aanka ahaa ee bishii Ramadaan ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Tartankaasi oo ahaa mid ay isa kaashanayeen Imaamu Shaadibi iyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Tartankaasi oo iskugu jiray qur-aanka kariimka iyo sidoo kale qiraa'aadka. Waxaana munaasabadaasi maanta kala soo qayb galay culimaauddiin, waxgarad, aqoon-yahan, sharafta qaybaheeda kala degan, wasiirka wasaaradda diinta iyo iqaafta Somaliland iyo sidoo kale culimaauddiinka ka kala timiday dunida daafeeda sida Itoobiya, Suudaan. Waxayna gebiahaanba halkaasi uga duceeyeen ardayda.
Ilaahay qur-aankiisa khayr siiyo. Tallaabo wanaagsan oo lagu xasuusan doono ayuu qaaday. Maalinta kala hadlaynay hawshan, waxaan ka filaynay dee sida maayarada kale inuu ama ka cudurdaarto ama oo kuma bixinaya. Ilaahay caafimaadka noo raajiyo, isagoo kale Allah inoo badiyo.
Wada fadhiisaan oo qofna ama odhan gabadhna ayna odhanin inanka iga durug, inankuna aanu odhanin gabadha iga durug. Wixii laga faafinayana waxay ahayd afkaartii Marx iyo Lenin ayay kamid ahayd. Maanta haddii aniga cilmi Ilaahay ugu simay, iyadoo maanta laga faafinayo kitaabkii Ilaahay kor loogu qaadayo ee waagaa hoos loo dhigay qur-aanka ah ee soo qabanqaabisay musaabaqada, dhalinyarta ka qayb gashay, inta ku guulaysatay iyo inta aan weli ku guulaysaba, waxaan leeyahay awalan maasha Allah, maasha Allah baa Allah nagu xigi doontaan. Waqti gaaban baa joognaa, uu joogaa. Waxaan kacay kaga anigu hambalyo oo idin duceeyey dhalinyarta.
Musaabaqooyinka kale oo dhan waxaa isku taga oo isku gaashaanburaysta magaalooyin isku yimiday. Marka midaasna waxay noqonaysaa saabiqo iyo wax ay Boorama la gaar noqotay. Adigana Ilaahay kugu simay inaad musaabaqa noocaaya ee jaa'isadeedii iyo hadiyadaheegii aad inoo diyaarisay. Waxaan rajaynaynaa inay intaas kasii hormarto. Kusoo dhowmay.
Soo joojiyey oynu goobjoog ka ahaano in tartankii Qur'aanka Kariimka ah maanta jawaa'istiisii aynu goobjoog ka ahaano. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gashay, ugu horreeya wasiirka, sheekhalbeledka, laamaha dowladda ka jooga, culimmada, aqoon-yahanka, dhallinyaradaasi tartanka qur-aanka ku tartamayey, bulshada ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo goobjoog u ahayd inaynu maanta soo gebagabayno, jawaa'istaana bixinno. Waxaynu u joognaa waxa weeyaan halkan lagu weyneynayaa wax la bixiyo ama la weyneeyo wixii ugu qaalisanaa waa kalaamkii Ilaahay. Sharaf bay noo tahay inaan annaguna qayb ka noqon. Waxaan rajaynaynaa in mahadda ay leedahay ciddii soo abaabushay, culimmadii wakhtiga gelisay, dadaalkaasi noogu yimiday inay kitaabkaa Ilaahay kor u qaadaan. Waan uga mahadnaqaynaa, waan hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon bogaadinayaa waalidiintii ardaydaasi ku soo tabcay ee ku dadaalay inay diinta iyo kitaabka Ilaahay xafidaan. Waxaa kale oo mahad gaara iskale ciddii xafladdan soo abaabushay ee keentay inaynu maanta dhammaanteen goobjoog ka ahaano. Wax maayarka ku xidhnaada, laakiinse ay noqoto wax dowladda hoose shaqooyinkay qabanaysa ka mida, sannad walbana miisaaniyadda ay sidaa ugu jirto, qof kasta oo yimaadaana inuu wax ku sii dara mooyaane aanay marnaba ka maqnaanin. Wasiirka diintii awqaafta, soo dhowo wasiir.
Waa inaynu isbeddelka fahanaa, Ilaahayna uga mahad celinaa. Waxaynu soo marray in goobtan aynu joogno iyo degmadan Boorama Somaliland oo dhan lagu casuumay si loo helo nabadgelyo iyo dowladnimo. Waxay ku dhan tahay oo ku dhammaatay Somaliland oo dhan. Iyadaa dhashay madaxweyneyaal, iyadaa dhashay ciidamo, iyadaa dhashay wasaarado. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa culimmadeenna u dhabar adagtay ee meelfa ka soo bilowday Ee maalmihii ugu horreysay dadka tartamaya qur-aankaba xafidsanay laba qof iyo saddex ay ahaayeen, maantana daafaha Jamhuuriyadda Somaliland aan la tirin karaynin, ee kitaabka Ilaahay iyo quruxdiisu maanta aynu arkayno, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo oo ay tahay inaynu qorshaha ku darsanno. Waxa kale oo maanta waxa weye Ilaahay mahadiya in xukuumadda dhexe uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormuud ka yahay inuu kitaabkii Ilaahay iyo koruqaadkiisa lagu sameeyo sanad walba in lagu tartamo oo kor loo qaado, taasoo ay iyaguna ku daydeen oo ay ka dhaxleen dowladaha hoose inay iyaguna waxa weeyaan dowlad bay ka yihiin gobolka ay joogaane ay kitaabkii Ilaahay kor u qaadaan oo ummaddu hoggaankii ay dooratay uu ahaado haliyey halkii laga rabay ka soo baxay. Gaar ahaan caasimadda waxaan runtii farayaa inay cashuurta bixiyaan, taasoo ay tahay ujeeddada loogu qaaday in bulshada loogu adeego. Inamada waxaan leeyahay maayarka iyo dowladda hoose intii kale adeega bulshada gacantaa ku haysaane sii wada bulshada gacanta iswada qabsan.
Yaan oy dadka u sharaxaan masaajidoo yidhaahdaan waa laynagu soo celiyo, waan wada leenahay, cashuurta bixiyaa. Maasha Allah. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, ummadda waxaayoo dhan waxaan ku helnay waa istiqraar, waa nabadgelyo. Nabadgelyada waxaa jira daday u soo yar uraso, sidaa ma aha, waa munaafiq baan odhan karaa. Maanta halkan waxaa ka maqan hablihii xufaadda ahaa ee gobolka Awdal. Ka wasaarad ahaan kamaanaa seexan, waannu la tashannay, qiraa'ad waannu isweydiinnay. Waxaa la yidhi sanadkaa maanta ha raalli ahaada.
Oo ku dayasho mudan, gaar ahaan gobolka Awdal, khaas ahaana magaalada Boorama. Waxaan leenahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawaqtum min aljannati maqcada. Allah idin barakeeyaan leenahay.
Iyo maalmo dhoweyta ayaa waxaa uu nala wadaagay maayir ka mida maayiradii soo maray magaalada Boorama oo hadda inala fadhiya, Maxamed Baheeye, in musaabaqadii ugu horreysay ee qur'aan ah ee Boorama lagu qabto isagu uu ka qabtay.
Xusay musaabaqadii ugu horreysay ee aan qabtay inuu ahaa ardaygii wanka gale ee jaa'isadii ugu horreysay aan siiyey. Waxaan markaa maanta u soo kacay, ma aan maqlin intii iga dambeysay maayar qabtay munaasabad.
Nagu dayda iyagoo taa lisaanul xaalkoodu muujinayo ardaydaas tartamaysay, Allah barakeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qabanqaabiyayaashii iyagu soo qabanqaabiyey. Dhanka kale waxaa iyaguna halkaas shahaadooyino kala duwan lagu sharfay maamulka dowladda hoose uu horkacayey maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose. Maanba cid walba oo gacan geysatay lajnadan qabanqaabada ayaa waxaa halkaasi lagu sharfay shahaadooyino kala duwan, iyadoo ugu dambeyn halkaasi lagu guddoonsiiyey ku guulaysatay kaalmaha hore lagu guddoonsiiyey gawaadhidii ay mutaysteen, halkay ardayda kale ku xigtayna ay ku guulaysanayeen lacago kala duwan. Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.